Magaalada iska imaada, meelaha iska wareegay, dhahday. Dukaamo oo wax laga gadanayo waxaa iska soo gagatay. Waxay dhahday Snapkiisa fiiriyaa. Wiilka Instagram marka isticmaalaa. Waxay dhahday Snapkiisa fiirina, wax ma soo dhigin. Instagramkiisa aad, bal Instagramka soo fiiriya isdhehe, dhahday. Bis Instagramka waxay dhahday waxaa soo arkay meel page jiro marka uu wax soo dhigto oo pagekiisa actually shaatiyaasha ma aragto oo maxaa la dhahay, garanka, garan ma dhehine, oo yani summerka camal loogu talagalo oo baati baatiga camal ma aragta, oo ayaa daawa barnaamijyadan oo lagu qabta meelaha ma aragta oo Big Brother iyo waxaas camal, nimanka markay gudaha ku jira camal, nimanka markay gudaha ku jiraan dhar oo style style camal, shaatiyaal, shaati caadi oo ninka mahaya, shaati nin waaye, laakiin shaatiyaasha ma aragta oo xabadka wax yariis laga furayo oo marada baatiga camal u jilicsan, ma aragteen horta shaatiyaasha noocaas camal ah? Miila fahanteen shaatigaa ka wado? War haa noo soo qora dee. Kuwa sheekada iga jaraan wala kuwan podcastiya ya kuwan podcast looma soo jeedi karo, maba fahmooyaan be, waaba dhagool caadiye. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadinka warya aan ku daalina. Wiilka waxay dhahday TikTok iyo meelahaas ma isticmaalo, Snapchat iyo wuxuu isticmaalaa, maxaa la dhahaaye, isheeg, wuxuu isticmaalaa Instagram uu isticmaalaa. Waxay dhahday marka shaatiyaasha noocaasa muusan, yes, ha shaatiyaasha muscular shirts also dhahay. Yes, absolutely, you right. Shaatiyaasha oo intan waxoogaa oo murqaha oo soo bixinayaan, ma aragteen, oo saas ku tataagayaan, aday qatar qatar kaa dhigayaan. Waxay dhahda marka shaatiyaashaas guriga muu oolin, mana isticmaali jirin, dhahday, because meesha ay joogeen yacni ma ahayn meel badana shaatiyaasha noocaas lagu tagal, laakiin dadka shaatiyaasha noocaas isticmaalna ma ahayn. Ada somehow way ii sharaxda, laakiin waxay iigu soo gabagabaysay ma ani maadaama sheekada marka hore qora ahaan laigu soo dhigay, kadib aniga gabadha aan la xiriiray aan dhageystay, waxay igu dhahday shaatiyaashaas calaay taxal ma isticmaali jirin. Macnaha fiiriya sheekada macnaheeda fahan, shaatiyaashaas ma isticmaali jirin, dhahday. Waxaa arkay, dhahday, like 10 minute ago sawir uu soo post gareeyay yaa oo mataqaanaya shaatigaas iyo dharkaas camal uu wato. Fiiriya, dharkaas camal uu wato weligeyna maku arkinay, dhahday. Weligeyna maku arkin dharkaas oo kaleeto, gurigana ma u yaalaanay, dhahday. Ma fahamte? Shaatigaas dharkaas camal uu wato iyo laba nin oo asxaab ay yihiin oo cadaan ah oo mataqaanaya isheeg uu saas ula taagan yahay oo saas koob biyaa loo wato. Iska fahanya, koob biyaa hadda iska dhuhay, like koob cabitaan ku jiro. We don't know cabitaankaas wuxuu yahay, ma naqaan anaga cabitaankaas wuxuu yahay, laakiin ma arkinoo cabitaanada oo lasoo sharaxa camal iyo markii xeeb la joogiyo waxsaas camal ah oo la wato, sawir noocaas camal ah asagoo kula jiro iyo laba nin oo kaleeto oo saasaa ku dha inay model jilaayaan camal, saas sawir noocaasaa lasoo post gareeyay, dhahda. Instagramkiisu kusoo post gareeyay. Waxay dhahday kow marka aniga qacdii horeeta aan sawirkaas arkay, dhahday, yacni wax kale shaki igama gelin. Shaki waxa iga galay, dhahday, dharkan intuu kusoo qaatay, yacni dharkan guriga muu oolinay dharkan, yani waa iska taqaanaa Xaliimo, Xaliimo maseerkeeda waa iska taqaanaa. Kooda ugu horeysa waxa ugu horeysa iga fikiraysa waxay tahay dharkan intuu kasoo qaatay, yacni waxaan intuu ka keena waay. Waa fahmaysin maaha? Qadkaa kaa xunaa, qadka hadduu igu xun yahay shaashada halaga garaaco. Moora shaashada garaacdin, qadka waa fiicnaana aada u weyn. Adigii ma idaawo hooy. Marka sheekada in la kala jaraa rabtaa miya? Joog adig adaa iskana, anima ku keenin bis. Markaasaa waxaa dhacday, waxay dhahday waa fakeray, dhahday, waxaan intuu ka keenay. Bis waxaa isku dayay, dhahday, at the same time anuu isxanaajinayo oo control, self control aana lahayn, inaa waca isku dayay, dhahday. Telefoonka waa liigu dhigay, "I can't talk this moment," wax saas camal ku siinaa telefoonada meelahan, yacni markii oo qofka aad ku dami rabto telefoonka, ma hadli kari iyo waa hadli karaa camal, ma fahamteen? Bes markaas waxay dhahday intuu igu dhigay uu soo orday, dhahda, message ahana liiguma soo jawaabine, Snapchatka luuqa liisoo galay, waxaa liigu dhahay, "Baby, hee, wax maa u baahneed? Maxaa jira? Baby, wax maa u baahneed? Maxaa jira?" Aa liisoo qoray. Ayaa "Call you back" tas camal waa iPhoneka iyo suu leeyahay. Markaasa waxaa u qoray, dhahday, waxaa jira ma aqaaniye, telefoonkan iga qabo. Maya, hadda asxaabaa la joogaa, telefoon ma kaa qaban karin. Aada iyo aad baa uga xumahay, telefoon hadda kaama qaban karin, asxaab ayaa la joogaa. Saas miya ahaa? Asxaabaa la joogtaa miya ahaa? Telefoon ma iga qaban karti? May, telefoon ma kaa qaban karin, gurigaas ka imaaday, dhahday.
Bis markaasaa waxay dhahday gabadha asxaab nahay ay soo wacday, waa isla sheekeysanayna. Waxay dhahday sheekadii gabadhii uga dhacay dhahday, waxaa ku dhahay dhahday, "Saaxiibay, saan iyo saanaan ku arkay ninkan, sawiradan iyo dharkan uu soo dhugdhugoyni, meeluu ka labistay iyo meel kaleeta ma aqaanin, gurigana ma u yaalaan. Maxaa jiro? Maxaa liiga qarinoya? Waa fahmi lahay wiilkan, waa ku wareersanaya maalmahaane." Bis markaas waxay dhahday, "Problem ma jiro abaayo, waxaa sameynaysaa ninka markay aragtid inuu saan kuugu jaajaakirooyo." Midoo marka saaxiibteeda oo ciyaalka xaafadda ahayd waxay dhahday, "Ani adatigidaa goosanayna, waa baxeynaa, meel yar oo wadan dariskana aadaynaa, dalxiisaa aadaynaa." Masheegoy wadan kale aadaya, dalxiisa ani adi aadaynaa. Soo marka ayaan ka maqnaaw shaqada ama xanuunsan tahaya ama maxaa la dhahay fasax ka qaadataya, is up to you. Adi ayaan kama maqnaaw, bal ha arka asna, bal aragtid, bal wuxuu ku dhaha, bal waxle adig, bal adin soo jiida doontaa, attention mu kusii doonaa, bal muxuu ku dhihi doonaa camal. Markaasay dhahday, "Maya abaayo, aniga labadan wiigoo soo socota dhan shaqada fasax ma ka haysti. Teeda kaleeto maxaa la dhahay, anoo xanuunsanina waa xanuunsanahay ma dhihi kari. Marka waxaa sameynayaa," dhahday, "waa sugaya intuu kasoo laabanaya. Markuu soo laabto maalintaas oo Mondayda subaxii shaqeeyaha galbiya camal, cunto yariisa guriga noogu karina, noo imaw, na soo booqo." Yacni jawiga ila qiimeey. Hee, wax qaldamay samays because of markaa yaabtid yaabtid yaabtid, dhib ma lahan, yaabtid dhib ma lahan, ceeb ma aha. Qof kuugu dhow oo sheeko fahmaysin inaad sheekadaada la share garaysid. Waxaa qarsatid waa ku qarsadaan, waxaa qarsatid waa ku qarsadaan. Waxaa dhahda Mondayda Axaddu imaanaa, markuu Axadda imaado Mondayda subaxi shaqaale kale aadahay dhahday, galabkii guriga wada imaaneynaa, casiriye yar iyo casheera noo sameynaa, na soo booqo, ila qiimay jawiga adig wax meesha ka jiro iyo wax kaleeto, maadaama adiga aa qof oo hore usoo jabtay oo maxaa ku dhahay guurina soo martay, ilmana u joogaan aa tahay, maxaa la dhahay, jawiga kaale ila qiimay, ii imaaw. Haye dhahda, "Waa kuu imaanaa, problem ma jiro." Adi wari aan ku daalina, sida caadada aheeda dhahday, wuxuu imaaday dhahda, maxaa la dhahay, galabkii oo Axadda oo beriyo kaleeto ay tahay, sheeg maxaa la dhahay, Isniin ay tahay. Teeda kaleeto gaariga isla share garaynahay dhahday. Weekendigaas markuu baxaya gaariga ma qaatay dhahda, gaariguu ka tagaa. Markii kaleeto caadiga ahna marba qofka shiftiga uu galayo ku xirantahay, marna anaa ku tuuray dhahda, marna asaa igu tuuro, laakiin weekendi weligiis gaari ma qaadanay dhahday. Anna ma igu soo dhicinay dhahda inaan dabagalo guriga markuu ka baxayo, ma wuxuu ku baxaa bas iyo waxaas iyo tareen muu raaca, ma gaari kala parkingka u istaaga. Like weligay maku fakerinay dhahda inaan dabagalo oo fiiriyo waxa guriga looga qaado, laakiin weekendigaas kasta markuu baxayo gaari ma qaato. Kasten sheekada mala socotay, meel fiican mani marosa. Bes adi wari aan ku daalanayso, waxaa la gaaray, maxaa la dhahay, isheeg, Isniintiyaa la gaaray galabkii. Isniinta markii galabkii la gaaray, gabadhiyaa u imaatay. Waxay dhahday meesha casirihiris iyo casheera ku samaysanay, gabadhiyaa cabaarna la joogjoogtay. Ninkan waxay dhahday wax dhanmaba laga dareemo, walaga he is smarter than me dhahday, aad u iiga aqli badnaay dhahday, yacni qaabka uu dhaqmaayay dhahday, yacni wuxuu isku ilaalinaya hob faar dhan ma ka dhaceynay dhahday. Caadi PlayStationkiisu iska soo qaatay, cuntada miiska jikada isla tagna, waa isla soo cuntayna saddexdeena dhahday, ani asaga iyo gabadhii kaleeto meesha wax macmacaan kusoo cunay, wuuna la sheesheekaystay, saaxiibadeeyo warwareystay, exkeediiu ka wareystay, ilmuhuu ka wareystay, waxay sameeyaan mataqaanay isheeg, goormay mataqaanay vacation aadayaan, huwa okay miya xaaladda. Yacni gabadhii way ku wareertay dhahday, dhinac kastay ka baxday, dhinac kastay ka baxday, meel kastay ka baxday, yacni wax way kasoo saari weysay. Waxay dhahday markaas, "Saaxiibey, meeshaan naag ma ku jirto, aan war ku siiyo." Gabadha wax usoo baxa waaya marka fiirs, meeshaan I don't think inay naag ku jirto, laakiin meeshaan dhiil wax la dhahaya ku jiro, dhiil wax la dhahaya ku jiraa la dhahay gabadhan. Ninkan hadduu mataqaanaaye naag kale, naag kaleeta iyo sheeko sheeko kaleeta ee meesha jiri lahayd, waa lasoo wicwici lahay telefoonkiisa iyo xataa waxay dhahdaa dadka telefoon ka shakimaa miiska caadiga oo TV lagu daawanaya meesha uu saaran yahay telefoonkiisa oo iska furan. Wax haddaa maanta o dhan fiirfiirinaysa, wax aa ka helaysid oo gooniya maba jirtay dhahdabo, maba lagaa celinayaba telefoonne. Ma aaminaysa adi? Waa aaminaya, laakiin sheekadaanaa ku dhahay maskaxdaada ka weyn. Biyaa soo qaadana, shaashad hal mar ii garaaca. Ani anoo ooman le wax ma sheegi kariye, waa aaminaya. Wax kale wax soo wactamoy dhan ma arkaysid, qof wax kaa celinaya male. Like Shaki dhanaa laga ilaaliyay, awarna siiya, shaki dhanaa laga ilaaliya gabadhii. Marka waxay dhahday, meeshan abay naag kuma jirto, waxyaabo kale isdaba marsanay dhahday. Optionka ugu horeeyo